Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, waana 29-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago howlgal ay dowladda federaalku uga magac dartay Operation Midway Blitz ayaa ilaa iyo horaantii bishii sagaalaad waxa uu ka socday magaalada Chicago ee gobolka Illinois, oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn dalka Maraykanka. Howlgalkaasi waxaa lagu bartilmaameysanayay dadka sharci la'aanta ah, gaar ahaan waxaa maamulka Trump ay yidhaahdeen dambiilayaal aad u fara badan iyo kooxa gangs ah ayaa ku sugan magaalada Chicago, shacabka ayayna dhibaato ku hayaan, heerarka dembiyada, dilalka, dhaca iyo boobkana aad ayay ugu badan yihiin. Haddaba howlgalkaasi operation ama howlgalka Midway Blitz loogu magacdaray waxaa go'aankeeda wasaaradda amniga gudaha ay gaartay 8-dii bishii Sebtembar ee sagaalaad ee lasoo dhaafay, waxaana howlgalku uu si rasmi ah u bilowday 9-kii bishii Sebtembar, ilaa iyo haddana weli waa uu socdaa. Marka waxaa jira in ciidamada lagu eedeynayey in awood xaddhaafa ay isticmaalayeen, dad mudaharaad sameynaya oo kasoo horjeeday in awoodo xaddhaafa loo isticmaalayo oo sunta dadka ka ilmaysiisa, dad muwaadiniin Maraykana oo sharciga haysto sidoo kale la xirayay. Arrimahaasi oo idil dacwooyin fara badan ayaa laga gudbiyey marka ciidamada ICE iyo kuwa ciidamada xuduudaha ilaaliya iyo kuwa kale ee federaalka ee la socda. Waxaana sidoo kale jirtay in dacwadahaasi qaarkood uu garsoore maxkamad federaal ah oo magaceeda la yidhaahdo Sarah Ellis ay horaantii bishan ay ku amartay in dhammaanba ciidamadu ay xirtaan kaamarooyinka, islamarkaana ay duubaan tilaabo kasta oo ay qaadayaan si loo ogaado in awoodo xaddhaafa ay shacabka u isticmaalayaan iyo in kale. Shalay waxaa jirtay sidoo kale ninka hogaaminaya ciidamadaasi oo magaciisa la yidhaahdo Greg Bovino in maxkamadda looga yeeray oo la yidhi waa inaad imaataa. Howlgalka ilaa hadda dad 1800 ilaa iyo 2000 kor u dhaafaya ayaa lagu qabqabtay, waxaana wax laga weydiinayay ninka ciidamada hogaaminaya awoodaha xaddhaafka ah oo isticmaalayeen. Marka garsooraha waxa ay sidoo kale weydiisay in ciidamadu dhammaantoodba kaamarooyinkaasi ay xirtaan. Shalay waxyaabaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa ninka ciidamada hogaaminaya, kaamarooyinkii ma xirateen? Markaasuu wuxuu ku yiri maya. Waxay ku tiri ilaa iyo Jimcaha oo berri hadda Khamiis ay ka harsan tahay waa in dhammaantiinba kaamarooyinkaasi aad xirataan. Kaamaradu waa saaxiibka, ayay tiri, haddii dhagax lagugu soo tuuro iyada ayaa qabanaysa. Sidoo kale garsooruhu waxay ku amartay dhammaanba ciidamada howlgalkaasi wada in ay soo wareejiyaan muuqaalo haddii ay jiraan awood xaddaafa ay isticmaaleen oo video ah intii u dhexaysay Sebtembar 2-deedii ilaa iyo bishan Octoobar aynu ku jirno 25-keedii, by the end of the weekna inay soo wareejiyaan dhammaadka toddobaadkan. Sidoo kalena mustaqbalka haddii ay jiraan awoodo xaddaafa inay isticmaalaanna 24 saac gudahood inay ku soo wareejiyaan. Marka Bovino waxa uu yidhi ma jirto wax kaamarooyin ah oo ilaa iyo hadda aan helnay, waxaana loo baahan yahay Kongaresku in lacag dheeraad ay ansixiyaan si ciidamada dhammaantoodba kaamarooyin loogu xiro. Marka waxaa jirtay in eedeymahaasi loo soo jeedinayay. Garsooruhu waxay sidoo kale ninka ciidamadaasi hogaaminaya ay ku amartay oo Bovino la yidhaahdo in maalin kasta 6-da galabnimo uu maxkamadda yimaado si howlihii maalintaasi dhacay wax looga weydiiyo. Waxaana looga baahan yahay Jimcaha dhammaantoodba in ay soo wareejiyaan liiska dadka la xirxiray oo arrimaha immigrationka dartood loo xiray iyo haddii ay jiraan fiidiyooyo taageeraya arrimahaasi la xiriira. Marka tillaabooyinkaasi oo idil ayaa la isla maray oo maxkamaddu waxay ku amraysaa ciidamada inay kaamarooyin xirtaan, in ay soo wareejiyaan muuqaalla haddii ay jiraan in awoodo xaddaaf ay isticmaaleen, iyo weliba ninka ciidamada hogaaminaya in maxkamadda uu yimaado maalin kasta 6-da galabnimo si maalintaasi wixii dhacay uu warbixin uga bixiyo. Marka waa la isdaba joogaa. Haddaba arrimahaasi si aan wax uga ogaano waxaan la xiriiray Ismaaciil oo ka mid ah dadka waddanka sharci darrada kusoo galay, islamarkaana ku nool magaalada Chicago ee gobolka Illinois, waxaana uu ka mid yahay dhalinyarada sidoo kalena gawaarida Uberka ee sida taxiga u shaqeysa ku shaqeeya. Marka cabsi aad u weyn ayaa jirtay. Ismaaciil, soo dhowow. Haddii aan arrimahan wax kaa weydiiyo, bal ku dhowaad muddo 2 bilooda ayaa howlgalkan loogu magacdaray Operation Midway Blitz uu ka socdaa Chicago. Sidee xaaladda Chicago ay isku beddeshay ku dhowaad muddadaasi 2da bilooda?
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: 1, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada. 2, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka. 3, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. 4, u cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. 5, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha.
Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee jecel waxbarashada waxaa la ogeysiinayaa looguna bishaaraynayaa in machadka waxbarashada ee Somali Islamic Online uu kuu hayo barnaamij waxbarasho diimeed ah oo kaa caawinaya in adiga iyo ilmahaguba aad si fudud u barataan Qur'aanka iyo culumta shareecada. Maadooyinka dugsiga laga baranayana waxaa ka mid ah Qur'aanka, hikaada, axaadiista, ducooyinka, tarbiyada asaasiga ah ee ilmaha, tafsiir iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Qaabka waxbarashada dugsigaanina waa hab online ah oo waxbarashadaada aad ku qaadanaysan, waxaanaad kala xiriiri kartaa Gmailka iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Walahi Cilmigo, aad ayaa umahadsan tahay. Arrintaas anaga ahaanteena, dhalinyarteena oo ka imaaday derbiga aaday noo saameysay. Sida wadooyinka haddii isticmaaleen oo traffic lightka dadka bay ku gaadayaan oo baabuur ay baabuur kusoo horjarayaan. Airportka ma la tagi karo oo parking lotyada, sida fiidiyoyada laga arkay, in parking lotyada ay soo istaagaan, ay albaabka xirtaan, baabuur ku jaraan. Kadib qof qof yar dukanaya xataa way qabteen October 7-keeda. Wallaahi saasay tahay, maalin kasto, dhacdo kasto, habeen iyo maalinna wadooyinka waxa waaye qofka ay rabaan ay ka wataan. Waxa waaye waa tigaasi way tuuraan, laakiin anima arkin iyagoo tigaas tuuraayo. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxa waaye, ma baabuur kaa horeeya ku qaban doona mise baabuur kaa dambeeya markaa traffic light ka taagan tahay dhib nagu hayso.
Marka wadooyinkay taagan yihiin, waxaad ii sheegtay maraan wada hadlaynay in inta badan gawaarida aan la istaajinin in lightkaasi lagu gaado, traffic lightka mooya, laakiin dadka socda inta badan in sharci la weydiinayo oo la istaajinayo. Bal arrimahaasi ka war.
Ha, dadka sida downtownka dadka dhex lugeynaya ama wadooyinka xaafadaha magaalada, qofka areada degana yaqaano, pedestriga istaagaan, Home Depotka, sida meelaha oo groceryga laga soo gato, Walmartiyada, meelaha Sam's Clubyada, kulli way wada galaan. Xataa waxaa jirta wiilal oo wadooyinka xaaqaan oo xilliga summerka maadaama uu sii dhammaanayo oo dadkan oo Latinkooga ah inay ay ayagoo wadada xaaqayaan city u shaqeynaya meeshooda ka wataan oo baashi burufleysa iyagoo wataan oo aaryada riixaysa qashin ku xaaqaya iyagoo meesha ka wadanaya.
Waata arrinta airportka, adugu dadka airportka ka shaqeeyaad ka mid tahay, waxaad ii sheegtay in muddo airportka cabsi ay ka jirtay oo aan la geli karin, oo dhowr marna howlgal ay ka sameeyeen goobaha dadku ay ku sugaan inta rarku uga soo dhacayo oo laga soo wacayo. Bal inta aad garanayso, ma jiraan dad Soomaali ah oo intii howlgalkan uu socday la qabtay?
Maya, qof Soomaali oo hadda aan naqaano, anaga Soomaali ahaanteena waa iswada naqaanaa intay magaalada ku joogto. Dadkii citizenkan gooni ayay u haystaan group, dadkeena kalena caadi waa isku xiran nahnay maadaama Uber lagu wada shaqeeyayo, call aa laisla soo wada galaa. Marka wax Soomaali hadda lama qaban, laakiin wiilal Caraba la qabto masaajidka dowladooda uga jira.
Arrinta airportkana bal warbixin iga sii, sidee, imise jeer ayay tageen oo baaritaan ay ku sameeyeen? Dadkase marka ay tagaan maxay weydiinayaan?
Wallaahi saddex jeer waxa waaye, saddex jeer ayay tageen airportka. Marka parking lotka imaadaanna qof walba iyo waxa waaye sharciga citizen maa tahay lagu leeyahay. Maya haddaa dhahdo, waxa waaye waa baabuurkaa lagaa dejinaa, baabuurkaagana meel ku dambeynaya lama yaqaan, matooyinay saarayaan ma iyagaa meel safe geenayo lama yaqaano waxa baabuurkaaga ku dhici doono.
Waxaa jirtay sidoo kale waraaqo dadka guryaha iridooda loogu dhajinayo oo ah "Ogaada xuquuqdiina", maadaama kooxo fara badan oo xuquuqda dadka soo galootiga ah u ololeeya. Waraaqahaasi maxay yihiin? Maxaase loogu sheegayaa dadka oo xuquuqdooda ah?
Wallaahi waraaqadaas waa waraaqada oo cityga iyo gobolka iska kaashadaan. Waa waraaqad ay ku qoran tahay protect wax saas hadda ma hayo. Waxa waaye ha hadlin, ha u jawaabin, albaabkaaga ha furin. Waxay kale ku qoran hadday ku qabtaan raac, oo hadday ku wareysanaa wareysaa bixinin, waraqad ha saxiixin, la xiriir lawyerkaaga amba lambaro kale iyaga ay bixiyeen gobolka oo sidii meeshaas lagaaga soo daylayo ka shaqeynayo.
Waa tahay, ku dhawaad muddo 2 bilooda maadaama howlgalkan uu socday, waa sidee xaaladda magaalada marka isku socodka, maadaama adigu aad gawaaridaasi aad ku shaqayso Uberka oo inta badan xilliyada habeenkiina aad shaqayso? Inta badan howlgalladu hadda waxay u badan yihiin maalintii. Marka ma waxaad habeenkii ugu bedelatay si xaaladan aad uga gabato marka, mise shaqadaada ayaa markii horeba habeen ahayd?
May, ani shaqadeyda favoritekeyga waxa waaye shift night, waxa waaye waa 4 to 4. Marka maba igu jirinba maalin iyo habeen.
Xataa iyadoo habeen la dhahayo, xalay igu dambeysay iyagoo qof ku dhegan dharkooda caadiga wateen, anoo traffic light taagay, qof aa ii saarneed, qofkuunbaa itusiyo yidhaha nimankaas waa nimankii. Kadib waa qoorta markaa jilica ka arkay gacanteeda bidix ayagoo dharkii jeeska wata.
Waa gartay. Marka weli ma la kulantay marka adigu meel ama howlgalow ka socdo amaba waddo xiran oo la leeyahay meeshan ciidamadii ICE iyo ciidamadii kale ayaa howlgal ka wado? Ma la kulantay weli adigu intii hadda ku dhawaad muddadii 2da bilood oo howlgalkan uu socday?
Maya, feerka elaboorka maalintii ku jireen unbaa liisoo sheegay. Maalintaas igu dhaweyd inaa is aragno, Ilaaha nagala badbaadiyey. Marka waxaas helena waxa waaye waa u cudur daartay customerka, waxa waaye waa deji. Waxaan ku dhahay family issue waa soo dhacay, dhib male igu dhahay, gas station ku dejiyey, sidaasaa ku kala wareegay. Tii igu darneedna xalay bay ahayd, traffic light markaas kugu imaan ay qof haysteen.
Waa tahay. Goorma adigu waddanka soo gashay? Arrimahan looyaradiinu ma idinkala hadleen waxyaabaha ay tahay inaad samaysaan haddii lacala aad la kulantaan arrintan oo kale, maadaama waddooyinkii ay taagan yihiin oo qofkii si kedisa laga yaabo inuu uga soo baxo meel isagoo nal taagan? Waxaan arkaya xitaa gawaaridooda gawaari kaleoo gadaal looga dhufanayo, gawaari kale oo ay ceyrsanayaan oo gawaaridii intay ceyrsadaan ay ku dhufanayaan. Marka arrimo badan ayaa jiray, xitaa qof lagu dhaawacay waa uu jiray. Marka arrintan looyaradiina ma kala hadasheen?
Ha, looyaradeena waxay ku leeyihiin keliya ha hadlin, ha u jawaabin, hadday wax dhacaan in kiisna nala soo xiriira oo lambaradeena iyo jeebka gashta. Hadday ku geeyaan lambar isiida, qofka ugu horeysa aad soo wicaysa naga dhig, kadib anaga aaliyaan lambarkaaga iyo meeshay ku geeyeen iyo aa la soconayna taako taako.
Ilaa intee adigu Chicago ku nooleed hadda?
Wallaahi waxaa ku noolahay 3 sano almost. Waa 2020 waxaa imaaday 2023gii bilowgeeda aba imaada bani 2022 endigeeda baa soo galay.
Waa tahay, aad iyo aad aa umahadsantahay Ismaaciil, waa kaaga mahad celinaya waraysiga sida aad bulshada ula wadaagtay waxyaabaha ka socda Chicago.
Inshallah, thank you.